Kalena sidoo kale waxaa jiray tuulo meel fog ku taalay. Tuuladaasi waxaa degnaa islaan. Islaantaasi waxa ay ahayd islaan aad u layaab badan oo dadkii tuuladaasi dhammi waa ay ka baqan jireen, oo cuntadeediina waxaa la oran jiray ma ahan mid wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah, oday Cilmi baa waxa uu u yimid ilmihiisii si uu ugu digo islaantaasi. Waxa uuna ku yidhi:
Maandhowyaal, meeshaasi ha marina waddadaasi, islaantaasina waxba ha ka cunina, cuntadeedu waa mid aanan wanaagsanayn oo halis ah.
Balse odaygii hadalkiisiiba lama dhegaysanin. Maalin maalmaha ka mid ah, nin beeraley ah oo waddadii maraya isagoo heesaya ayaa waxa uu heestiisii u qaadayay sida tan.
La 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 la, ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए।
Waxa uu ahaa mid aan iska warheynin oo aad u marqaansan, oo waxa uu iska iloobayba in ay halkaasi deganeyd islaan aad iyo aad looga cabsado, cuntooyinkeedana aad loo nacay oo aanan wanaagsaneyn. Balse isaga waxa uu u malaynayaa maqaayad aad u cunto macaan oo halkaasi ka furan. Waxa uuna yidhi:
Allah, aniga ayaaba aad u nasiib badan. Fiiri bal meeshan waxaa ku diyaarsan cabitaan, baasto, sawaayad. Anigana waxaaba ii hayso gaajo. Waan u tagayaa islaantan oo waxaan ka cunayaa sawaayadaasi. Aniga aad baan u jeclahay sawaayadda.
Intaasi ayuu yidhi. Kadibna waxa uu go'aansaday in uu usoo dhaqaaqo halkii ay markaasi islaantu ay ku gadaysay cuntadu. Kadibna waxa uu ka qaatay laba xabo sawaayad. Markii uu cunista galay ayaa waxa uu arkay wax aad iyo aad ugu lablabooday. Markaasi ayaa waxa uu yidhi:
Oo waa maxay waxaani sawaayadda kasoo dhex jeedjeedaa? Oo miyaadan nadiifinin miyaa sawaayadani? Maqaaxidaaduna maxay tahay? Waxaan labalabada aad gadaysid. Oo ka waran, anigana gaajo ayaa i haysay oo maqaaxidaada sidaas ayaan ugu soo leexday si aan cunto macaan u cuno. Waa maxay qashinkan aad adigu iibinayso?
Balse islaantii baa ka carootay oo daqiiqada gudaheediiba waxa ay isku bedeshay wax aad ula yaab badan, oo waxa ayna ku tiri:
Dulliyahow marqaansan, ma anigaadba cuntadeedii wax ka sheegaysaa? Waxaasi oo dhammi waxaa kuu geenaya marqaankaagii aadka u xun.
Kadibna waxa ay qabatay ceeji aad iyo aad u kulul. Kadibna waxa ayba ku dhex riday digsigii ay baastada ku karinaysay, iyadoo halkaasina ninkii lagu waayay. Tuuladiina kuma uusan soo noqonin. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa tuuladii kusoo biiray laba wiil oo kale. Tuuladiina waxaa kusoo biiray laba wiil oo dhalinyaro ah. Kadibna odaygii baa wuxuu uu u sheegay wixii uu dadkii hore ugu sheekeeyey. Labadan wiil waxa ay ka imaadeen isla tuuladaasi, tuulo aan ka fogeyn oo markaasi u dhow. Iyagoo niyaddii hadalkii ku haysta isla odaygii warkii uu u sheegay ayaa waxa ay soo aadeen dhanka iyo waddo si ay markaasi halkaasi ugu damaashaadaan oo ay u maraan oo ayna usoo ogaadaan tuuladani sida ay u qurux badan tahay iyo markaasi waxa ka cusub oo ay kaga duwan tahay tuuladoodii kale. Balse wiilashani oo ahaa kuwo ay mar walba dhegtoodii taagan tahay ayaa waxa ay maqleen guux ama sawaxan halkaa ka yeeraya oo leh, amaba aan iraahday qosol aad iyo aad u cabsi badan oo ah sida tan. Dhalinyaradii oo ahaaba awalkii hore kuwo dhegtoodii taagneyd oo sheekooyin cabsi badan looga sheekeeyey, misena haddana ay maqleen qosol aad u cabsi badan, ayaa haddana waxa ay sii arkeen islaantii oo aanba ka fogeynba. Markii ay arkeen wejigeedii iyo cunadii ay halkii ku garanaysay ayaa waxa ay ogaadeen waxa ay tahay. Balse islaantii dadqalka ahayd ayaa waxa ay ku tiri:
Kaalaya carruurtayda, wax cuna, kaalaya oo buraaba.
Balse carruurtii waxa ay ogaadeen in ay sasabanayso, waxa ayna isku dayeen in ay halkaasi ka baxsadaan, oo waxa ay ku yiraahdeen:
Waad mahadsan tahay, annaga cunto ma rabno.
Intaasi kadib waxa ay ku tiri:
Waan ogahay aniga ayaad iga cabsanaysaan ee kaalay, ha iga baqina, doqomo miyaad tihiin oo gaajo miyaad ku baxaysaan?
Balse intaasi markii ay wiilashii ku tiri, orod ayay isugu taabteen oo halkii waa ay ka carareen. Intaasi haddii aad nala soo gaartay muuqaalkani, like saaro, channelkana subscribe soo dheh, kuna mahadsanid daawashadaada.